لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii fataawaha Ramadaanta ee ka baxa Daaci TV. Barnaamijku wuxuu soo socday intii lagu guda jiray Ramadaanta oo dhan. Ilaahay idankii bacda Ramadaana inaga istaagi maayo, maadaama oo su-aalaha noo imanaya ee dadka bulshada nooga imanaya ay aada u tiro badan yihiin. Doctoorka waxaan isugu raaraacin doonaa, maadaama su-aaluhu badan yihiin, wixiisku macnaana gaar baynu ka wada dhigi doonaa, saddex saddex baynu doctoorka isugu raacin doonaa. Doctor, su-aasha koobaad waxay noqonaysaa: fitriga ma lagu bixin karaa lacag? Waa su-aal dhowr jeer soo noqnoqotay. Lacag ma lagu bixin karaa? Su-aasha xigtaa waxay noqonaysaa: gabadh ila joogta oo anigu aan mas-uul ka ahay, reerkoodiina aanan garanayn, fitrigeeda maxaa laga yeelayaa? Ma anigaa ka bixinaya mise iyadaas ka bixinaysa? Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaa jirtay su-aal lagu weydiiyey koolgeeda, su-aashaasoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, sidoo kalena aada dadku usoo jarjareen. Marka su-aashu waxay ahayd: koolgeedu ma jebisaa soonka mise ma jebiso? Saddexdaas su-aalood baan doctoorka ugu horreysiin doonaa, insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Sakaatulfitriga in lacag lagu bixiyo iyadoo raashinkii waajibay la helayo, culammadu badi way diidan yihiin, kaamana gudaysa bay leeyihiin. In yaroo culamada ka mid a ayaa tiri way gudaysaa. Marka adigoo helaya wixii laysku raacsanaayo raashinkii, dee maxaaba ku gelinaya wax intii badnay diidan tahay? Qaar baa yidhahdaa masaakiinta lacagtaa u fiican. Dee lacagtu masaakiinta hadday u fiican tahay, adigaanay kuu fiicnay, adigaanay kuu fiicnaynoo cibaadadaadi bay muran gelinaysaa. Weliba intii badnayd ayaa odhanaysa may gudin. Waqtigii nabiga lacag way jirtay bay leeyihin, lacagna wuu sheegay, raashin unbuu sheegay. Qodobka labaad, inantaa guriga joogta, de haddii ay iyadu adduun haysato, xoola leedahay, iyadii bay sakadu ku waajibtay. Markaa iyadun baa la weydiinaya, soo kaama bixino la odhanayo. Adduun leedahay marka leedahay inay ganacsado weyn tahay maaha. Waxaynu u jeednaa maalintaa ciidda iyo habeennimadaa ciidda markay qoraxdu dhacaysay, hadday haysatay wax ku filan iyo wax ka dheeraad, wax ku filan oo ay habeenkaa iyo maalintaa iyo ay cunto hadday haysatay, dee nafaqadeedu iyaday ku waajibtay. Markaa kol haddii nafaqadeedu iyada ku waajibtay, zakadeediina iyadaa lagu leeyahay. Marka deetana reerkii dee iyadun bay waxaa la odhanayaan qof qaangaar yahay wey, markuu qofki qaangaar yahay waanu kaa bixinaynaa yahay. Marka saasay markaa kaga baxaysa. Haddii aanay waxba haysan, nafaqadeedu de markaa reerkeedii bay ku waajibaysaa. Reerkoodii markaa in lala xidhiidha hadday adag tahay, xal kalaa jiro oo intaanay qoraxda ciiddu dhicin iyada ha la siiyo raashin, raashin ku filan habeenkaa iyo maalintaa iyo saas ha la siiyo. Deetana maxay noqonaysaa? Qof nafaqadiisu isaga ay ku waajibtay bay noqonaysaa inanta, oo reerkoodii way ka soo wareegaysaa nafaqadeedii, ilan iyadii baa wax haysato, maal haysatee. Markaasi kadibna markaa iyadu iska bixinaysaa. Saasaad markaa samayn doontaa insha Allahu tacaala, oo raashinkii la siiyey laftiisa ayaabay da hadday doonto ku bixin. Qodobka ku saabsan Colgate-ka, de waa sidaa aynuu sheegnay insha Allahu tacaala. Maynaan odhan Colgate-ku haddii lagu cadaydo soonku wuu jabayaa, maynaan odhan, lakiin waxaanu nidhi haddii ay candhuuftaadii ama biyo wixii ay wax kuu raacaan, ilaan wixii waa wax milmayo oo maaragtay candhuuftii raaci kara, biyaha ku jira raaci kara. Haddii markaa wax ay raacaan, dee biyihii unbay la mid tahay. Biyihii aad intaad ka luqluqto biyo afka ku qabsato, deetana biyihii ay kugu cararaan, ama intaad dabaalato biyo afka kugu galaan ama sankaba kaa galaan ay gudaha galaan, dee wuu kaa jabayaa soon. Tanna waa la midoo waxa aad ku cadaynaysa adigu afkaaga aad gelisay, haddii wax uu intuu milmo uu kugu dhaadhaco, soonkaagii wuu jabayo, qalla ayaa lagu yeelanaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, keliga ayaan ahay, reerkana waan la joogaa, waanan isku filanahay, reerkaana iga bixiya, waalidkii baana iga bixiya sakaatulfidriga. Marka markaa ma ansaxaysaa mise waxay noqonaysaa inaan anigu iska bixiyo maadaama anigu aan awoodayo? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: sheekh, waxaad sheegtay in ridiq ay ku baxaysa sekadu, ee ka waran daqiiqda, ma ku baxaysaa maadaama daqiiqdu ay ridiqii qamadiga tahay? Saa'ilka xigaa waa gabadh, waxay leedahay: sheekh, maxay diintu ka qabtaa in sanka la dalooshado?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Qofka qaangaarka ee xaafadooda la jooga ee xaafadooda ay ka bixinayso dhib ma laha. Waa in layska warqabo oo laysku ogyahay in xaafaddu bixiso. Haddii laysku ogyahay waa caadi. Waxaa qalad ah qof qaangaara oo nafaqadiisu isaga ay ku waajibtay oo isagii qaadir ah, isagii waxba loo sheegin uun sida maarata sidii carruurta in loola dhaqmo oo waa la bixiyey sakadaadii un la yidhaahdo, taasaa qalad. Shareecadu dee qofkani waa qof mas-uuliyaddiisii qaada ayaa la doonaya wax la weydiiyo oo la yidhahdo soo kaama bixina sakadii, haa, markaa waxa weeyaan aad ku baxaysa. Daqiiqda waynu sheegnay inay hadal ka jiro, Shaafici oo kale uu diidan yahay. Markaa dee iska daa oo maarata ama beriiska bixi ama qamadiga markaa buurbuuran ee nooca fiican ah bixi. Sanka in la dalooshado culamada qeyb baa diiday, malaha kuwaa diiday baana saxsan, waayo wax alla yaala wax quruxoo uu leeyahayna ma jirto, waa foolxumo, duufna wuu qabsanayaa baan u malaynaya waxa ay sanka gelinayaan. Markaa dee qashin iyo qurun unbuu soo wadaa iyo foolxumo. Culamada hore markay ka hadla waxay odhan jireen dadka in yar unbaa waxaa sameeya, hadduu wax quruxa yahay ama wax ummaddu ila dhegta bani aadamku meel kastuu joogo dumarka waa loo dalooliya, waayo wixii baa quruxa. Laakiin sanka Hindiya iyo meelahaas baa lagu sheegi jiray. Iminkay markaa dadkan badowda iyaguna miyiga ka soo galay ayaa iminka iyaguna dalooshaday ama maaragtay dee miyiga ku dambeeyey ayuunbaa sanka la daloolaya arko dhagihii uu la mid yahay bay moodeen. Markaa sidaa ma aha, sanka oo la mudo maaha, ilbaxnimadu saas maaha, soo may ahayn, sanka oo la mudo maaha. Markaa ha la iska daayo bahalkaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, tusbaxa ama kan yaree lagu tasbiixsaday number muxuaha tasbiixda tiriya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Tasbiixdaasina ma ansaxaysaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: sheekh, walaalkay oo Canada jooga baa $50 soo dirsaday si looga bixiyo sakaatulfitriga Canada, waana 8 qof. Markaa sheekh, ma inta ay sideedaas kaga baxaysa baan ka bixiyaa mise kontonkaas? Ma sideedda qof wixii ka baxayaan bixiyaa oo kontonkaasaan ka dhex bixiyaa mise kontonka oo dhan baan wada bixiyaa? Saa'ilka xigaa waxau leeyahay: sheekh, waxaan isqabanay xaaskaygii, marka aniga ayaa ku yidhi intaad gurigan joogto kuuma imanayo, waanan ka tegey. Rag baa ii yimid oo igu yidhi warqadeydii keen, waxaanan ku yidhi iyada aan weydiiyo inay raalli ka tahay, waana layga diiday. Khilaafkii markuu adkaaday waxaan ku yidhi waan idiin furay inantiinii, meherkiina lagaama rabo ayay igu yidhaahdeen. Markaa ma laygu leeyahay meherkaas? Gabadhiina ma iga furan tahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Tusbaxa waa caadi, kaa elektroniga iyo kan miraha kii aad ku tirsanaysa aday ku taallaa. Dikri ilaahay baa la doonaya, inaad xustaa la doonayaa, ama kaa muxuu ahay nambarada qoraya ilaahay ku xus, ama waxaad ku xustaa muxuu ahaye kaa xabad xabad loo jiiday. Ninkaa Canada lacagta ka soo diray, anu waxaan ka baqanayaa bariisku waa kana waa noocyo badan yahay. Markaa dee talow nooc inaga fiican ay isticmaalaan ma dhici karta? Haddii nooc inaga fiican ay isticmaalayaan iyagu, inaad lacagnimadaa ku bixisaan la qaatay, oo waxuu soo diray hadduu qiimahoodii yahay oo intii xaggooda uu ka joogay uu yahay, dee qiimihiisa inaad ugu bixiso. Haddii kollay de malaha innaga de noocyo fiican way yaallaane, kii ay isticmaalayeen kan innaga inoo yaallaan qaaligaa uu yahay, kaa qaaligaa baad u gelinaysaa. Hadday wax ka soo haraan dee waad weydiinaysaa, maxaan ka yeela, isagaa lacagta leh, Lacagta wadaadku ma laha, adiguna melihi. Marka inagu uma tashan karno lacagta wixii soo hara, labadeenu uma tashan karno. Isagii ayaa la weydiinayaa, mana iska qaata mise masaakiintii baan siiya. Kolley inaad waxba intaa damcino waa iska fiican tahay, aad ninkaasi hadduu sadaqadu la baxayay aad sadaqadiisii wada geliso. Ninkaa ka sheekeeyey gabadhaasuu guriga uga tegey ee haddana warqadii yiri waan idiin furay, ay yidhahdeen meherkiina lagaama rabo, meherkeeda iyagu ma saamixi karaan dalaaqa, laakiin adigu waad ridi kartaa. Markaa dalaaqii wuu dhacay, dalqadaasi way dhacday, meherkiina dee iyadoo kaa saamaxda mooyaane nimankani kaama saamixi karaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay dhul, dhulkaas waa dhul ganacsiya. Inta badan hadda dhulka inta la iibiyo ayaa haddana la sii iibiyaa, ganacsi baa laga sameeyaa. Markaas saka ma ku waajibaysaa dhulkaas? Saa-ilka labaad waxa uu leeyahay, waxaan ahay hooyo, berigii hore soonku wuxuu igaga soo hagaagi jiray anigoo umula, badankiisu markaan is idhaa qaleena gaas xun baan lahaa oo imay suurto geli jirin inaan qaleeyo, markaa maxaan samaynayaa? Saa-ilka xigaa waa dumar, waxay leedahay sheekh, anoon daahirsanayn baan soomay, kadib waxaan daahirsaday habeenkii, maalintaa soonkeedu anoon daahirsanayn baan soomay,
Ya kadibna
waxaanan daahirsaday habeenkii, maalintaa soonkeedu ma ansaxaya?
say isu qabanaysa habeenkii baan daahirsaday waxaan daahir.
Waay. Su-aasha xigtaa waa su-aal ku saabsan ardayda fiiga laga qaado ee fasaxa. Su-aasha waa doctoorku ka jawaabay, marka Daaci TV ayaa ka eegi doonta insha Allahu tacaala iyadoo faahfaahsan. Saa-ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, salaada sunnaha ah haddii uu wax ka mid a arkaanta salaada qaldamo, mise salaada faralka oo kale ayaa laga yeelayaa, mise way ka duwan tahay iyadu maadaama ay sunno tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dhulka ganacsiga ah wuxuu la mid yahay badeecadihii kale ee ganacsiga ah, markaa sekadiisii way waajibaysaa. Qofkii dhulka ka ganacsanayey, dhulkii sanad walba markii ay sanadku uu dhammaado, halka uu marayo, qiimaha uu markaa taagan yahay, dilaaliintii ha waraysto. Hadduu dee dilaalba yahay isagu qiimihii garanayna ha qiimeeyo, qiimaha uu markaa marayo ayuu sanad walba ku sakeynaya. Gabadha tiri umul baan ahaa, kadibna soonkii waan qallayn kari waayo, gaas xun baan lahaa, waxaan leenahay ilaa aad awood haddaad rajo qabtay inaad dib ka qallayn karto insha Allahu tacaala, waad iska sugi. Markii aad awooddo ayaad qallayn doontaa insha Allahu tacaala. Haddii rajadu aanay saas ahayn oo aan rajo la qabinna, fidyaad bixinaysaa oo markaa bedel ka noqonaysa soonka. Anigoo daahir ahayn baan soomay, habeenkii baan daahirsaday, dee su-aashu way iska hor iyo daba imanaysa. Marka hadday ujeedo yani waxa weeyaan dhiiggii waa ka go'ay, laakiin iyadoon maydhan buu waagu u beriyey, sidaana way ku soontay, dhib malaha. Hadday laakiin ujeedo dhiiggiioo sii jiray ilaa waa berigii ayaan haddana soomay, soon maaha kaasi, kaasi soon noqon maayo. Kol haddii dhiiggu maalintii wax kamida uu jiray, waktigii la soomayey alla afxidhnaanay wax kamida uu jiray oo aanay waqti kamida daahir ahayn, dee soon ma jiray. Laakiin haddii maydhiga un ay tahay waxa waktigu uu ka dhacay, waxba mushkilad mala taas. Qodobka ku saabsan salaada sunnaha khaladka ka dhacaa maka faralku buu la mid yahay? Haa, waa isku midu, waa isku wixii salaada faralkaa jebinayey ayuunbaa salaada sunnaha aana jebinay, wixii salaada faralkaa sujuudu sahwi keenayey ayuunbaa ta sunnaha ahna sujuudu sahwi keenaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadka Allah ku anfaco. Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, haddii gabadh weligeedii ama mas-uulkeedii uu ku siiyo, adiguna aad ku tidhaahdo waan aqbalay, gabadhaas adigoon sheekh u geynin gogasheedu ma kuu bannaan tahay? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, sheekh, sakaatulfitrigii adiga lagu siiyey isla adiguna ma u sii bixin kartaa sakaatulfitri ahaan? Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, halka aad faralka ku tukato sunnahana ma ku tukan kartaa, mise waad ka durki kartaayoo meel halkii ka duwan baad sunnaha ku tukanaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah.
Inanta haddii aabaheed ku siiyo adna aad tidhahdo waan aqbalay buu yidhi, wadaad miyaa loo baahan yahay? Wadaad looma baahna haddii aad axkaamta saxaysaan. Waan ku siiyey iyo waan aqbalayna guur maaha. Inanta waan ku siiyey, inantu alaab maahee, waxaa la inanta waan kuu guuriyey, saasaa markaa guur noqonaysa. Markaa tirahdo waan aqbalay guurkeeda, laba markhaatina ay idin maqlayeen, laba markhaatina ay idin maqlayeen, markaa dee guur saxa buu noqonaya. Meherkiina dee waa in la sheego haddii aanay inantu odhanin waxba iminka ha sheegina. Haddii kale waa in la sheego, la yidhahdo inanta waan kuu guuriyey, meher intaa dhan baanan kuugu guuriyey. Sida uu yidhaahdo waan aqbalay guurkeeda, labadii markhaatina ay joogaan, warkaasi waa dhammaanaya, wadaadna looma baahanayo. Laakiin haddii hadalku aanu sida ahayn, inantaydaan ku siiyey, isagu yidhahdo waan guddoomay, sidaas guur ma aha. Innaguna guur xataa uma naqaano, dadkeennuna guur ma yaqaanaa. Oo waynaga waxaynu kala qaadnaa qaybta dhaqanka oo siinta ah iyo qaybta shareecada oo meherinta ah baynu kala qaadnaa, soo maha? Hadday tan hore guurin tahay, maxaa tan dambe looga baahan yahay? Xataa curfigeennii markaa ma aha saasi, guur ma aha. Sakada wixii aad adigu qaadatay ma sii bixin kartaa? Haa, haddaad adigu marka hore mustaxiq ahay oo maaragtay waxa weeyaan qof baahan ahay oo sakadii lagu siiyey, inaad adiguna sakadii bixiso haddii daa ay kugu waajibto, kugu waajibi kartaa. Maalintaa iyo habeenkaa wax dhaafsisan haddaad haysato way kugu waajibaysaa, dee waad sii bixin kartaa. Isla tii aad qaadatay waad sii bixin kartaa. Meeshii aad faralka ku tukatay ma ku sunaysanaysaa? Waa karaahiyo, waa laga fiican yahay inaad markaa ka yar durugto ama aad qof la hadasho. Waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu diiday salaadaha in laysku xiriiriyo oo salaaddii faralka tii sunnaha lagu xiriiriyo ilaa aad ama cid la hadasho ama aad markaa meeshii ka dhaqaaqdo. Marka inaad meeshii beddesho ood meeshii ka dhaqaaqdo iyo inaad cid la sheekaysato si aanad ugu ekayn sidaa faralkii kordhisay. Waxaa la iska ilaalinayaa inuu faralkaagii u ekaado afarta ragcadood ahaa midaad lix ragcadood ka dhigtay inuu ekaada laga maaragta.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadkan Allah ku anfaco. Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, qur-aanka ma qaabkii uu soo degay baa loo qoray mise qaab gaara ayaa loo qoray? Qaabkuu kitaabka ugu qoran yahay ma sidii uu soo degaybaa mise waa qaab gaara? Saa-ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, wiilkayga ayaa biilka iyo raashinka isiiya, markaa ma isagaa lagu yeelanayaa sakaatulfitridii mise waxa lagu yeelanayaa odaygii reerka? Saa-ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, maalin rabadaana ayaan la faraka ciyaaray xaaska, markaa biyihii caddaabaa iga yimid, maalintaa soonkaygii muxuu noqonayaa, maxaana igu waajibaya?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qur-aanku ma sidii uu soo degay buu qur-aanka ugu qoray? Maxaa ujeeda waan filayaa suuraduhu ma sidii ay usoo kala hordegeen ayay kitaabkan qur-aanka ah ugu kala qoran yihin, oo yacni faatixadaa ugu soo horreysay, haddana baqaraa ku xigtay, haddana Alcimraan baa ku xigtay. Ma saasuu qur-aanku ugu soo degay? Inuu sidaa ujeedaan dee u malaynaya, su-aashiisu ma caddee. Hadduu sidaa leeyahay maya, dee qur-aanka maxay ugu soo hordegay? Iqra, suurat alcalaq oo jiscamo ku jirta, weliba waa aayadaheeda hore. Haddana waxaa ku xigtay suurat lmudathir oo jiska labaad ku jirta, iyadana qaybaheeda hore. Markaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradu xataa suurad kastaa mar qura may soo wada degay, kolba in baa soo degaysay. Nebigu markaa wuxuu lahaa kutaabul waxyi rag la yidhaahdo oo waxyiga qora. Markaa wuxuu odhan jiray aayadahan soo degay suurad heblaayo halkaa dhiga, aayad heblaayay ku xigta. Markay aayad timaadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam raggaa kutaabul waxyiga aayad waxyiga qorayay wuu u sheegayay aayaddani halkay ku xigayso. Hadhowna da suuraddii wuu u wada akriyayey oo de salaadihii buu ku tujinayey oo qur-aankii buu akriyayey oo khudbadihii buu akriyayey oo qur-aanka intaa nebigu ka qaaday. Ibnu Mascuud waa kiyaa 70 aay suuradood afka nebiga ka xafiday, 70 suuradood ayaan afka nebiga ka xafiday buui. Markaa saasay ahayd. Markii laakiin qur-aanka dee la qorayey isaguna qaab kale oo de markaa culamada iyagana waa tawqiifi oo siduu qur-aanku u kala dhaadheer yahay marka faatixada laga yimaado, suuradihii dhaadheeraaba xagga hore la mariyey, haddana kuwii markaa dhexe, haddana kuwii gaagaabnaa ayaa markaa saas uu qur-aanku markaa u qoran yahay. Waana tartiib nebiga calayhi salaatu wasalaam laga bartay ayay culimadu leeyihin.
Inanka ayaa xaafadda biila, markaa ma odaygaa sakaatulfitridii lagu yeelanaya mise inanka? De kol haddii biilkiiba inanka odaygii aanu waxbaba hayn, haddaan odaygii waxba hayn, ninkaa reerka biilinaya ayuunbaa sekadiina lagu leeyay ninkaa. Laakiin waxaa dhici karta odaygoo wax iska leh inuu maaragtay inankuna uu biiliyo reerka, way dhici karta taas. Hadday saas tahay, dee ninkii wax haysta ee haddana la biilinayo sekadiisu isagay ku waajibtay. Ninkii wax haysta la biilinayo isagiisu ku waajibtay, laakiin qofkii aan waxba haysan ee qofkaasi markaa uu biilinayo, kaa biilinaya ayuunbay ku waajibaysa. Ninkaa waxbaan la faraka ciyaaray yidhi ee biyihii talow ka yimaadeen, dee soonkiisii wuu jabay, uu ku ciyaaray soonkiisii, dembina wuu sameeyey weyn. Ilaahay subxaana wa tacala ha u toobad keeno, kafaara kuma waajibaysa baa la leeyahay kol haddaan arrintu jimaac gaadhin. Laakiin dee waa dembi culus, qallihii maalintaana waa lagu leeyahay, toobadkeen xoogganna waa lagu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadkana Allah ku anfaco. Saa'ilka xiga sheekh waxa uu leeyahay, ayeydii oo dhimatay ayaa sheekh soon lagu lahaa 5 sano ah, markaa ma ka soomi karaa barh ka mid ah, barhka kalena kafaara gud ma ka bixin karaa? Intee ayaanu noqonayaa kafaara gudkaasi? Qofka hadduu musaafir yahay, su-aasha saa'ilka labaad, qofka musaafirka ah imise cisho ayaa loogu baahan yahay inuu salaada gaabiyo ama taqsiir ku sameeyo? Muddadu mucayan, muddo mucayana ma leedahay? Saa'ilka saddexaad, sheekh, xadiiska odhanaya "Salmaanu mina ahlulbeyt" muu sugan yahay? Se macnihiisa noo waadix? Jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ayayaa soon lagu lahaa buu yidhi, markaa qayb inaan ka soomi doona, qaybna fidye ka bixiya, ma bannaan tahay? Haa, way kuu bannaan tahay. Haddaad ka wada soomaysana ka wada soom, haddaad fidye ka wada bixinaysana ka wada bixi, haddaad qaybna ka soomaysa qaybna fidye ka bixinaysana iyaduna way kuu furan tahay. Fidyadana qadarkeedu waa nus kiilo beriisa, waxoogaa baad ka yar badinaysa, yani nus kiilo iyo waxoogaa, 510 garaam ama ilaa 500 iyo aduu ilaa 600 oo garaam hadaad ka dhigto, ama aad saddex ruucba ka dhigto, ama aad kiiloba ka dhigto, dee waa khayr aad sii kordhinaysa. Waa saas. Marka musaafirku ilaa iyo intuu gaabinayaa salaada? Musaafirku hadduu la jeedo qofkii socotada ahaa ee socday, dee wuu gaabinayaa ilaa iyo inta uu safarkiisaasi dhammaanayo, ilaa intuu safarkiisu dhamaanayo wadaya un gaabintaasi. Hadduu laakiin ula jeedo meel buu tegey oo halkaasuu joogaa, uu musaafir ku yahay, laakiin qof socdo ma aha, meeshaa hadduu ku talagalay 4 maalmood inuu joogo iyo wixii ka badan, meesha kalena waa magaalo, maaha waddan China oo kale maaha, waa magaalo. Magaaladaas ama goobtaas hadduu ku talagalay 4 maalmood iyo wax ka badan inuu joogo, markuu sidaa u gaaro ayaa safarkiisu dhammaanaya. Deetana sidii dadka caadiga ayuu tukanaya aan maarata musaafiriinta ahay. Haddii laakiin aanu go'aansan muddada uu joogayo inay 4 gaadhaysana aanu garanaynin, uu rajaynayo in wax ka yarba ay ugu dhammaan karto, wuu iska gaabsanaya. Waxay culimmadu u badan yihiin inta uu markaa joogaba ilaa iyo ay markaa uu ogaanayo inuu 4 maalmood joogayo. Maalintuu ogaado inuu 4 sii joogayo markaasaanu gaabinay. Laakiin inta uu isleeyahay berri saa dambe way kaa dhamaan, way kaa dhamaan uu isleeyahay, shaaficiyadu waxay rajaxeen 18 yaanu dhaafin, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, shaaficiyadana qowl ku jira ah, ilaa inta uu halkaa joogaba. Qaar baa saxiix sugay, warqad yar loo saxeexay, berri soo saarka markaa halkanaa jirta, kan kalaa jirta. Dee markaa ninkaa saxiixa sugaya waa nin markaa safar ku taagankaas, waa kadeedan yahay. Markaa waxaa la yidhi wuu iska gaabsanayaa ilaa iyo inta uu markaa meeshaa joogaba. Xadiidka "Salmaanu mina ahla albeyt" ma asixin oo ma sugnaa. Dee macno ahaanna waa yani sharfid Salmaan radi allahu tacaala canhu la uun sharfayo oo yani waxa weeyaan la soo dhaweynayo, maadaama uu ahaa dee nin Faris iyo Beershiyaan, Carabna dhex jooga. Wuxuunay tusinaysaa u nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa sidii uu u danaynayey ee uu u daryeelayey ee u soo dhaweynayey, soo dhaweynun bay noqonaysaa. Laakiin xadiidku sanad ahaan ma sugno, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, Sheekh, marka qalliinka la joogo dad dhintay ayaa jidhkooda sadaq ahaan ula baxa oo lagu bartaa cilmiga caafimaadka si loo sii horumariyo. Sidoo kale xubnihiisa ayaa loo geliyaa dad nool si loogu badbaadiyo. Diintu maxay ka qabtaa? Labada su-aalood ee ku xiga waa isku dhadhow yihiin. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, qur-aan aan khatimay ajarkiisa ma ula niyoon karaa waalidkay? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, sadaqa aan bixiyo oon u niyoodo waalidiintaydii dhintay ma saxbaa, mise waxay noqonaysaa mise qof qof inaan ula niyoodo? Macnihii si jamca ma ula wada niyoon karaa waalidiintaydii dhintay, mise qof walba inaan si gaara sadaqadan bixinay ula niyooday noqonaysaa? Waxaanu sii raaciyey: waxaan mararka qaarkood sadaqa u bixiyaa saaxiibkay, markaa ma ansaxaysaa mise waalidkunbaa la doonayaa in loo niyoodo wixii sadaqa ah?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Meydkaa hadduu muslim yahay ma banaana in lagu tacadiyo. Haddii uu gaal yahay, maslaxana ay ku tacalluqday oo dee la doonayo in cilmigii caafimaadkii wixii la fahmo, bal kabaaraan deg bay u baahantay. Nabigu wuxuu sheegay qofkii muslimka ah kasru cadmi lmayit muminka kasri xaya. Qofkii markaa dee muslimka ahaa lama ogola in la taxtaato oo wax dhaawaca loo geysto, laakiin kaa gaalka ah isaga laftiisa dee in la aasay ahay, haddii markaa baahi ay keentay way dhici kartaa in la fasaxo. Kulley fatwadan hadda culamadu way fatwoodaan, laakiin haddana adu kulley masalo in aad looga fiirsado u baahan yahay. Waxaa iyaduna la mid ah xubnaha lagu tabarucayo. Xubnaha lagu tabarucayo iyada lafteeda dood adag baa ka taagan. Culamadu waxay moodaa inay u badan yihiin inaanay bannaanayn in xubno la isugu tabaruco, sida keli iyo wixii lamidka ah. Waayo qofku wuxuu ku tabaruci karaa bay leeyihiin wax hanti ah. Kelidaadu hanti maaha, qofku laftiisu hantidiisii maaha oo suu doona kama yeeli karo.